Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad ee sanadkan 2021 magacaabay guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ee 30-ka ilaa 31-ka bisha 10aad ee sanadkan 2021. Haddaba warqad qoraal oo lagu shaacinayo magacyada guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ayaa waxay u qornay sida tan: ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran, og dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, dhammaan maamulka gobolada ee xisbiga Wadani, dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, guddiga fulinta ee xisbiga Wadani, xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, hogaamiyaha xisbiga Wadani, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani. Ujeedo: magacaabis guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ee 30-ka ilaa 31-ka Oktoobar ee sanadkan 2021. Markii aan dirsay qodobka 16aad iyo ka 30aad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddiga qabanqaabada, markii aan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markii aan ku qancay kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Sebteembar ee sanadkan 2021 aan magacaabayaa mas-uuliyiinta hoos ku qoran inay noqdaan guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ee 30-ka ilaa 31-ka Oktoobar ee sanadkan 2021, kuwaasi oo ku shaqayn doona habraaca xisbigu jideeyey ee ku dhisan talo wadaagga, isqanciyo wadatashi, sida oo kale ku shaqayn doona talada iyo tilmaamaha hoggaanka xisbiga Wadani uu bixiyo. Haddaba magacyada la magacaabay ayaa waxay u qoran yihiin sida tan: Lambar 1, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada. Lambar 2, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida. Lambar 3, Marwo Milga Maxamed Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida. Lambar 4, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, xoghayaha guud ee qabanqaabada. Lambar 5, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, xubin guddiga qabanqaabada. Lambar 6, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, xubin guddiga qabanqaabada. Lambar 7, Marwo Foosiye Kayse Faarax, xubin guddiga qabanqaabada. Lambar 8, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xubin guddiga qabanqaabada. Lambar 9, Mudane Maxamed Iid Dambiil, xubin guddiga qabanqaabada. Lambar 10, Mudane Yunis Axmed Yunis, xubin guddiga qabanqaabada. Lambar 11, Mudane Ibraahim Ducaale Boos, xubin guddiga qabanqaabada. Lambar 12, Mudane Axmed Cismaan Axmed, xubin guddiga qabanqaabada. Lambar 13, Mudane Idriis Xaaji Dharaar, xubin guddiga qabanqaabada. Ayay u qorayd warqadan uu ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.